Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga ee Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Safarka taliyaha oo salka ku haya uu kuurgelidda iyo xoogaal u noqoshada xaaladda shaqo iyo tan nololeed ee ciidanka booliska Somaliland ayaa kala hadlay xarunta qaybta booliska ee gobolka Togdheer qaybo ka mid a ciidanka booliska. Waxaanu halkaasi taliyuhu ka jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira, taasi oo ku aadan howlaha shaqo ee ay ciidanka boolisku u hayaan bulshada.
Ku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqanno, sababtoo ah haddaanu qofku horta wuxuu qof jira noqon karaa markuu Ilaahay ka cabsado. Markaasaa lagu aamini karaa, markaasaad runta sheegi kartaa, markaasaa adiga laftaadu barakoobi kartaa, xataa ummadda markaasaad shaqadan laguu diray ayaad qaban kartaa. Qofku haddaanu salaad tukan qof jira maha, ama jeclow ama nibcow. Halkan xataa haddaad fadhida haddaana tukan. Wax badanoo kale waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan idinku dari lahaa qaadka iska daaya. Bahalkaa qaadka laba mushkulada iska daaya. Qaadka haddaa iska daysaan, qofku wuu degayaa, noloshaadu way isbedelaysaa. Wax oo dhan waa wax laynagu soo dhex tuuray, wuu inaga qarribayaa noloshoo dhan. Iska daaya. Haddaydaan daynayn, saddexdii qodobaan wareegtada ka soo saaray ninka lagu qabto anigu maxkamad baa saaraya. Rag halkan fadhfadhiya ayaa rag kaleba ciidamada oo dhanna ninkii aan tababar hore soo gelina basic training baa loo furaya, 6 bilood baa dugsiyada la geynaya. Waa ninkii aan tababar hore soo gelin. Inaynu sida kale isaga horreyn. Iminka Abril 15-keeda qofka bini'aadmiga haddaanu wax xigsan horumar ma samayn karo. Ragga halkaa fadhiya wada garan maayo, laakiin ninka la soo gudbiye la yidhaahdo ninkaas waxaasuu mutaystay, inaan kor u qaado anoo aan dhiirigeliyo, ama darajaan ku dhiirigeliyo, ama kharash aan ku dhiirigeliyo. Boolis wanaagsan baa la doonayaa oo isbedela oo dadku ka dambeeyo, dadkana dhowra iyaguna. Horta dhammaanteen boolis oo dhan ku ammaanaya oo khamriga se loola dagaalamay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Hay'adda dawladduna naga caawinaysaa inaan ciidan wareega samayno oo Somaliland afar matal halkan oo kale, halkaasoo kale waxa ku toosan ka soo qaadeen Balidhi ka soo qaad meel laga sameeyo may saldhig weyno kan leego meel lagu maydho laho, xaggaasoo kale meel laga sameeyo, xag afar xadkeenna afar meelood oo ciidankaasu guuro kolbo toddobaad digano kolba halkaa ku maydho oo gaadiid leh oo isgaarsiin leh. Ka waynoo tababarayaan, direesh bay siinayaan, isgaarsiintana wayna siinayaan, guryahana way noo dhisayaan, gawaadhidana waynu helina. Doonayaa ciidanka boolisku inuu isbedelo, lebiskiisa inuu isbedelo.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid ah xarumaha saldhigyada ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.